Taageeradeedu waa Burco. Gobollada barigu Burcay taageersan yihiin, Burcaanu la dabaaldegaynaa.
Soo bixi doonto oo asluubta kabaha la dulmari doonto 2-0.
Ciyaarta gobolka Togdheer baa iska leh, ma garatay? Shaki kuma jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khadar Ismaaciil Axmed, waxaan saadaasha ka dhiibanayaa galabta koob ka qabsoomaya magaalada Berbera, garoonka Cabdulla Stadium. Waxaan guul u rajaynayaa kooxda dowladda hoose ee Burco, insha Allahu tacala inay qaado koobkana iyadaan u rajaynaya insha Allah. Haddii aan kusii dhiibto saadaashana, 2-1 insha Allah.
Taageeradeedu waa Burco. Gobollada barigu Burcay taageersan yihiin, Burcaanu la dabaaldegaynaa. Waxaan u rajaynaynaa inay Burco badiso oo ay guulaysto, koobka qaado.
Galabta waxaa dhacaya kulan final ah, kaasoo ah marka horyaalkii horyaalada Somaliland oo ka dhacaya marka Cabdilla Stadium, magaala madaxda Berbera. Laba kooxood oo waaweyn baa iswajahaya, kooxda dowladda hoose ee Burco iyo kooxda Asluubta ee Hargeysa. Anigu taageer ahaan waxaan taageersanay dowladda hoose ee Burco. Insha Allah waxaan rajeynaya inay badiso, koobkaana ay qaado. Sidoo kale haddaan saadaaliyo ciyaarta inta ku dhammaanayso, waxaan rajeynayaa maadaama ay final tahay inay ku dhammaato 1-0 oo dowladda hoose Burco ay ku qaado gool iyo eber, haddii Ilaha yidhaahdo, insha Allah.
Kubadda koobka maanta ee laga ciyaari doono Cabdulla Stadium ee u dhexeeya labada kooxood ee kasoo kala jeeda gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Shakhsi ahaan anigu waxaan taageersanahay gobolka Togdheer, waxaana u rajeynayaa guul insha Allahu tacaala haddii Ilahay ka dhigo. Aad baad ii salaamaya, mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa nuurihi diin. Maanta waxaa dhici doonta finalkii koobka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana iskugu soo baxay dowladda hoose ee Burco iyo asluubta ciidanka, tiinka ciidanka asluubta. Horta anigu taageer ahaan waxaan taageersanahay dowladda hoose ee Burco. Insha Allah guulla waan rajaynayaa. Saadaashaydu anigu waxay noqonaysaa saadaashaydu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ilaahu noogu beeg, waxay noqonaysaa 2-1, 2 ay Burco leedahay iyo 1 ay leedahay ciidanka asluubtu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Muuse Axmed. Waxaan maanta u saadaalinayaa inay guulaysato kooxda dowladda hoose ee Burco. Waxaan si gaara aan ugu saadaalinayaa inay koobka Ilaahay ku asturo labada ciyaartooy ee kooxda ka tirsan, kabtanka kooxda Jibriil Axmed Aadan iyo Xamse Cabdirasaaq Maxamed, Xamse Fooxle. Saaxiibayaal, guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad koobka bari keentaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdullaahi Idle, waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciyaarta galabta ka dhici doonta Cabdalle Stadium ee finalka inay badin doonto kooxda dowladda hoose ee Burco, maadaama ay tahay koox ka soo baxday marxalada adag. Markaa waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim 2-0 inay ku badin doonto kooxda dowladda hoose ee Burco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu ka hadlaynaa koobkii baa dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland ee kooxda ciyaaraha gobolka Burco, Togdheer, gobolkii ragga iyo Hargeysa. Waxaanu rajaynaynaa inay gobolka ragga ee Burco ay soo bixi doonto oo asluubta kabaha la dulmari doonto. 2-0 bay ku dhammaanaysaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa kooxda Burco, gobolka ragga.
Anoo magacaygu yahay Khadar Cabdi Maxamed, waxaan rajeynaya haddaan maanta saadaaliyo ciyaarta finalka ee horyaalka horyaalada Somaliland inay soo baxayso kooxda ciidanka asluubta ee degmada Hargeysa. Waxaan kaloo rajaynayaa inay naga hadhaan kooxda fafaanayaasha ee reer Burco ee buuqooda iyo qayladooda cirkaa isla maray. Waxaanu leenahay bye bye, sii haneeya koobkana.
Magacaygu waa Isxaaq Maxamed Maxamed. Haddaan galabta saadaal ka dhiibto ama aan eego jawigay galabta ku dhammaanaysa ciyaarta dhex mari doonta kooxaha dowladda hoose Burco gobolka Togdheer iyo kooxda asluubta Hargeysa. Horta kolley isxaaqiyan anigu waxaan taageersanahay kooxda dowladda hoose oo hogaaminayo qaa'id Jibriil Axmed Aadan. Haddaan saadaasha aan dhiibto, waxay ku dhammaanaysaa 2-1 oo kooxda dowladda hoose Burco ay ku badinayso 2 gool kooxda ka socota Hargeysa. Burco waxaan leeyahay ama aan fariin u dirayaa gobolladii bariga idinkaa nabadgelaya, Ceergaabo iyo gobolladii bariga oo dhammaanba idinkaa nabadgelaya, guulaysta.
Ciyaarta gobolka Togdheer baa iska leh, ma garatay? Shaki kuma jiro.
Magacaygii waa Yaasiin Saciid Maxamuud. Haddii aan saadaaliyo cayaarta maanta ka dhici doonto magaalada Berbera, Cayaartaasi waxay ku soo dhammaanaysaa 1-0. Halka waxaa yeelan doona gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco, sidaasayna koobka ku qaadi doontaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Daahir. Waxaanu taageersannahay dowladda hoose ee Burco, waxaanuna rajaynaynaa inay ku soo bixi doonto 3-0. Saas baanu insha Allah waanu rajaynaynaa, waxaanuna guulna waa u rajaynaynaa. Burcaanu nahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Axmed. Waxaan cabirayaa maanta waxaa jira kulan weyn oo u dhexeeya dowladda hoose ee Burco iyo asluubta Hargeysa. Run ahaantii waxay ka soo baxeen tartankii loo qabtay horyaalka horyaalada Somaliland, kaasoo ka dhacayay Berbera. Labadan kooxood ayaa isugu soo hadhay finalka. Annago haddaan reer Ceergaaban nahay, waxaan taageersannahay mar walba waxaan rajaynaynaa in koobka uu ka dego gobollada bari. In badan baa gobollada galbeedku ay koobka intooda badan ay ku guuleysanayeen. Doorkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu koobka gobollada bari ka dego. Burcaanu insha Allah guusha u rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaarta finalka ee championka waxaan rajaynayaa kooxda dowladda hoose Burco inay koobka soo qaadi doonto oo daalan ugu keeni doonto.